Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirka wadatashiga beesha Mudulood, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi wadatashi dadweyne tiro badan sida dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax ka socotay maamulka Hirshabeelle, haween, duubabka dhaqanka uu ugu weyn yahay imaamka beesha Mudulood iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda. Madaxda joogtay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dadka khudbadaha ka jeediyey madasha waxay intooda badan jeedinayeen in muhiimadda koowaad laga dhigo talada Mudulood oo midaysan.
Hiilaysa male, waa in xamaasadi la helo, waa in hiiladi la helo. Dhibaatada maanta aana taagan oon anaka gacnahayna ku keensannay oona haysa waa in laga dhiidhiyo. Beriga anigu ma aha colaad abuuri maa, laakiin danahayna dhibaatadana haysata waa u jeediin. Jidaa nagu xiran, umulihii jidadka ku dhalaaya.
Horu socodkanaga iyo howlaha aan wadnay waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo midnimo Mudulood. Mudulood beelaha Soomaaliyeed beel ka mida waaye. Waxaan isnidhi labadii heshiisa hal wada maashee ciddaan madmadow hadduu jiro ha lagu kala baxo. Hasha laba qofaa isla listo. Dadka reer baadiyaha markay hasha labada qof isla listo, intay isla wareegtaan haddana wadaagaan, midna mar u dhiibaa, midna mar u dhiibaa. Kalsooni intaas ka badan maa la helaa.
Oo qaranka lagu sheegay waa qaran yani maaragta beel ka ballaaran Muduleeda. Guul Allah siiyo, hadafkoodana Allah gaarsiiyo. War dhammaantiisna dad raba anna yaqaanaa u jooga. Intaasaan uga baxa. Wasalaamu calaykum.
Guddiga qabanqaabada shirkan wadatashi ayaa sheegay gogosha ka hor inay jireen kulamo isdaba joog ah oo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee beesha Mudulood si loo helo shirweyne guud oo looga tashanayo danaha Mudulood. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa bogaadiyey shirkan, iyagoona ka dardaarmay in la xoojiyo midnimada Mudulood.
Insha Allahu tacaala waa ku faraxsanahay isu imaatinka iyo shirka iyo midnimada in taargad ay ahaato oo ma aragtay la wada farta lagu wada fiiqo culayska meeshaas ka jiro oo annagu aanan ku filnayn oo cadowga jidka haysto oo jinka ah, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Shiiraar oo midka.
Aniga waxaa laisoo istaajiyey inaan magaca xildhibaanada iyo senatarada iyo aan ku hadlo, kuwa maqan, kuwa xukuumadda ku jiro, kuwa joogo, dhammaantood magacoodaan ku hadlaa. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweyhaynaa oo 100% ku faraxsannahay juhdiga walaalaheenna ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah. Maanta meeshaan laga bilaabo waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasyada inay inta kala wareegaan beesha ay dadkao dhan tamaninayaan iyo akhyaartii intii waday iyo intii lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddan.
Taladan Mudulood muddo badan ay soo socotay, haddana waa soconaysaa. Annagu hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogoshan keenno, dadkii isugu yeerno oo aan dhahno: war Muduloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday ahalee deegaanadaadii dhibaata haysato, isteedyadii waa ku qasan tahay. Shabeellada Hoose niman ka socdaan noo mida maalin dhoweeday inay ooyaan ay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen 70% waxaan degnaa Shabeellada Hoose, haddana waxay yidhahdeen waa nalamingooriyo waayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey shirkan wadatashi ee beesha Mudulood.
Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegayay in la baajinayo shirka wadatashiga beesha Mudulood.
Waxaan maqlaayey lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahow ku shirayaa, si sharciyahu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqow u leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto.
Waxaa shirka duco ku soo xiray imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf.
Mudulood kuwii dool maraba isla leef Allah ka dhigo, shartee shaydaanka Allah ka xijaabo, gudaha iyo dibadda kuwa isaga yimaada Allah ka dhigo, dantooda kuwii garta Allah ka dhigo, kuwii dantooda kasii jeeda Allah kama dhigo, xaasidkoodana Allah qabto, Soomaaliyana hanala qabto. Haddii Ilaahay leeda Mudulood keliya wax tarmaya, Soomaali mid nabad ku noolaata Allah ka dhigo, shartee shaydaanka Allah kaga wada xijaabo. Addoon walba waxuu leeyahay, waxau ahay muraadka u leeyahay Allah sahlo, wixii dhibi lahay Soomaaliya Allah ka qabto.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.